Ballaadhan oo isugu yimaadeen xildhibaano, salaadiin, aqoon-yahan iyo waxgaradka banka Arooriye magaalada Burco ayaa habeennimadii xalay ee Hotel Aloore magaalada Burco, xarunta gobolka Togdheer, waxaanay cuqaashan iyo waxgaradkani eedeyn ballaadhan usoo jeediyeen wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland, taas ay ku eedeeyeen in wasaaraddu ay doonayso inay banka Aroori ku xanaanayso xoolaha ka yimaada gobolada koonfureed ee dalka Soomaaliya. Waxaanay waxgaradkani, cuqaashan iyo xildhibaanadani sheegay inaanay haba yaraatee wasaaradda xanaanada xooluhu seeri karin banka Aroori, iyadoo aanay wax ka weydiin dadka reer guuraaga ee degan deegaankaasi. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay Suldaan Maxamed Muuse Cune oo ka mid ah salaadiinta gobolka Togdheer iyo Suldaan Ismaaciil Sikawi iyo ugaaska guud ee dhalinyarada Somaliland. Waxaanay tilmaameen inaanay marnaba aqbali doonin wasaaradda xanaanada xooluhu iska saarato banka Aroori.
Dadka waxaa halkaas ugu keenay waa dadkii reer miyiga ahaa badiisa ka fadhiyaa ee deganaa meesha la yidhahdo Aroori iyo balliyada ee xoolodhaqatada ahaa ee ku dhashay weeyaan dadka halka fadhiyaa badidiisu. Annana odayaashii dadkaas baanu nahay raggayga halka fadhiya. Waxaad og tihiin maalmahanba in la hadal hayay oo halkan aad maqlayseen ama in muddo ahba waxaa la seerayaa oo la xidhayaa Aroori oo loo xidhayaa dad gaar ah. Waxaanu ka digaynaa oo halkan uga digaynaa nima dadka wada ee ku hawlan mashruuca ku hawlan inay Aroori ay yidhahdaan Aroori ay ka dhigaan seero dad leeyahay. Aroori waxa weeye waa la yaqaanaa. Aroori waxa weeye taarikh bay leedahay. Imanka waxaa muuqata in dad loo seerayo meeshii, dad in loo seerayo oo xoola loo seerayn, laakiin dad loo seerayo gaar ah iyo ganacsato. Taasuna wax la aqbali kara maaha. Waxaanu ka digaynaa dowladdu arrintaa inay dib uga laabato, si degdega dib uga laabato oo aanay arrintaas isku dayin inay fuliso. Horena waa ogeydeen, dad baa lagu laayay oo horemaad baa ka dhacay oo lagu laayey, dad lagu laayey oo dad muwaadiniina lagu laayey.
War ariga dowladda Soomaaliya maxay naga galay inaga? Wasiirada Soomaaliya aynuu diray misaalka baynuu diray. Waxaanu leenahay ariga Soomaaliyana lagu nasin maayo, safiirka Sacuudigana loo xidhi maayo, Shariif Xasanna loo xidhi maayo. Aroorigu waxay la mid tahay waxa weye waa daaqeen. Daaqeenka waxa weeye in la kaydiya oo kolba waktiga dooga loo kaydiya. Daaqeenka waxay ka dhalataa shacabka. Taas waa in annaga naga dhalata, ina cid kale ka dhalata ma. Waxaanu leenahay waanu u tegayna madaxweynaha. Waxaan leenahay madaxweynaha, horta madaxweyne, wasiiradaada bedeltee ilaa adaanu ku doorana, iyaga maanaa dooran. Mar hadday dalkii dilaalayaan, mar hadday lacag doonayaan, mar hadday meel walba nin waliba meel iibinayo.
Dowladda waxaanu uga digaynaa, odayaasha hore la qabaayo, waxaanu uga digaynaa madaxweynaha iyo wasiiradiisaba: meeshaa dad baa leh, dad baa ku dhaqan, dad baa iska leh. Haddii la seeranayo iyo haddii la beeranayo, haddii la gubayo, iyagaa amarkooda iyo ogolaanshooda ku soconaysaa. Iyadoo mid keliya unbay ku leedahay xaq ugu leedahay, xaq waxay ugu leedahay: war halkan anigu aan qaate dowlad ahaane, aduu meeshaa kala seera ka dhigo oo dhulbedel haddii u haysto, waa ahlan wasahlan oo cidnaba diidi mayso.
Waxaana sidoo kale kulankaasi ka hadlay cuqaal, odayaal iyo waxgarad aad u tiro badan oo iyaga oo sheegay inaanay marnaba suurtagal ahayn inay xukuumadda Axmed Siilaanyo ay seerato banka Aroori. Dambeyntii waxaa kulankaasi soo gabagabeeyey xildhibaan Cabdikariin Maxamed Cabdilaahi oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco, kaasoo ugu baaqay xukuumadda Somaliland inay ilaaliso nabadgelyada gobolkani Togdheer.
Saraysaa ma jirto. Shicibku sharciga wuu siman yahay, ama wasiir ahaw ama madaxweyne ahaw ama muwaadin ahaw, oo sharci markay sharci noqoto dee sharciga waa loo siman yahay. Anuu soo jeediyey in ciddii ka mas-uulahayd dhimashadii halkaa ka dhacday ee labada ruux ahaa ee aan waxba geysanin ee qaladka loogu tegay ee shicibka ahaa, ciddii ka mas-uulka ahayd in maxkamad la keeno. Ilaa iyo maantana lama keenin. Sidii uu sheegay Suldaan Sikaawe, runtii taas waxay muuqataa oo runtii muuqata dee in wasiirada xukuumadda maanta jirta haddii ay sharciga ka sarreeyaan baa muuqanaysa. Leafletska ahaa ee uu dadka u qaybiyey Cabdi Awdaahir waxaa ku taallay, ilaan anagu been ka sheegi mayna, waraqihiisa ku taallaa, kuwa uu sitaabay ku taallaa, kuwa dadweynuhu hayaabay ku taallaa, inuu Aroori ka dhigayo waxa la yidhaahdo holding ground. Holding ground waxaa la yidhaahdaa waa kelmad Ingiliisha, waxaa la yidhahdaa waa xeraguul.
Waa Barwaaqo Aadan Maxmed, telefishinka caalamiga Somali Channel, magaalada Burco.